Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, walaalaha kheyrka jecel, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Maanta waa soo nabad kacday, howlahaaga adduun iyo aakhiraba waad u shaqaysatay. Haddaba ma isweydiisay yaa kuu suurtageliyey, mise waxaad u malaysaa awood aad adiga leedahay in aad ku samaysa intaas? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kuu suurtageliyey, kuu fududeeyey, ku siiyey nimcada nolosha ah. Maanta inaad nooshahay oo aad tahay qof nool oo adduunyada dur saaran waa nimco weyn. Waxaa dareemi kara nimcadaas dadka maanta inaga hooseeya ee qubuurta ku jira. Waxay jeclaan lahaayeen hal jaanis in la siiyo si ay usoo tukadaan laba rakco. Maanta adduunyada ayaad joogtaa, waad nooshahay, waqti fara badan ayaad haysataa. Waxaa laga yaabaa 20 sano ama 50 sano maanta kadib inaad noolaato. Laakiin ma ogtahay asxaabul qubuurta ama dadka qabriyada ku jira inay jeclaan lahaayeen laba rakco oo keliya jaanis ay ku tukadaan in la siiyo, hal mar jaanis in la siiyo si ay wax usoo sadaqaystaan? Bal adiga maanta waqtiga aad haysato ee aad laba rakca ku tukan karto intuu la egyahay? Waa waqti aada u fara badan, 1000 rakca ayaad tukan kartaa. Bal maanta jaaniska aad wax ku sadaqaysan karto waa uu fara badan yahay. Sadaqada ma ahan in adiga lacag fara badan aad dhiibto keliya. Sadaqada waa waxaad haysato inaad wax ka dhiibto. Hal timir ah qofka hadduu Ilaahay dartiis u bixiyo oo awoodiisa ay intaas tahay waa sadaqo. Xitaa bini aadamka iska dhaafay, xayawaan baahan haddii aad quudiso waa sadaqo. Wax walbo oo beer leh oo beerkiisu qoyan yahay oo aad wax siiso waa sadaqo. Maanta haddaad xayawaan, haddaad yaanyuur quudiso, haddaad shimbir quudiso ayaaba ajar ah oo sadaqo ah. Ka waran qofka bini aadan dhan oo Ilaahay subxaana watacaala yiri walaqad karamnaa bani aadama, bini aadam dhan oo Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey, qofka quudiyey oo asoo gaajaysan ka farxiyey ee qalbiga u qaboojiyey, waa uu kasii xeeldheeryahay. Marka maanta jaanis ayaad haysataa aad ku cibaadeysan karto, aad ku sadaqaysan karto. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha naarta uu Ilaahay dadka kaga xijaabo. Sadaqada waxay dejisaa Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa. Sadaqada waa wax aada iyo aada u weyn. Marka waxaa kuugu dhow ayaa kuugu wanaagsan mar walba. Qof walaalka maanta hadduu baahan yahay, qof dariskaaga hadduu baahan yahay, eedadaa hadday baahan tahay, abtigaa hadduu baahan yahay, yacni sadaqada waxaa wanaagsan qofka kuugu dhow ee baahan inaad siiso. Hadduu qofka baahnayn ma aha, laakiin qofka kuugu dhow ee baahan ayaa ka ajar badan qof kale eedan garanayn inaad siiso. Maanta adiga walaalka ayaa baahan, ama habaryarta ayaa baahan, ama eedada ayaa baahan, ama dariskaaga ayaa baahan. Sadaqada aad dadkaas siiso ayaa ka fiican, ka ajir badan, ka fadli badan sadaqa aad siiso qof kaloo kaa dheer. Waayo qofkan wuxuu kugu leeyahay xaqi qaraabanimada, kan kale wuxuu kugu leeyahay xaqi darisnimada. Marka dadka kuu dhow inaad ogaato, hadday ahaan lahaayeen dariskaaga, hadday ahaan lahaayeen qaraabadaada, intaas haddii aad noqoto qof kaafiya ee wax tara, aad dadka kale wax siiso. Marka maanta intaad nooshahay wax sadaqayso, wax baxso. Haddii aad xanuunsan tahay oo uu ku hayo xanuun, ama awlaadda ay kaa xanuunsan yihiin, ama qof familkaaga uu kaa xanuunsan yahay, sadaqada waxyaalaha xanuunada lagu daaweeya ayay ka mid tahay. Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam ayaana yidhi xanuunadiina ku daaweeya sadaqada. Marka sadaqada faa'iidadaas ayay leedahay adduun iyo aakhiraba. Maanta adigoo xanuunsan ama maanta adigoo kurbaysan, waad jeceshahay inuu Ilaahay subxaana watacaala kurbada kaafiido. Sidoo kale maalinta qiyaamo in Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabta kaa badbaadina waa jeceshahay. Marka sadaqada adduun iyo aakhiraba waa lagu liibaanaa. Qasab ma aha inaad maanta kumanaan doolar ama aad guri leedahay. Dadka qaar ayaa waxay dhahayaan ama aaminsan yihiin aniga ayaan wax haysanin, maxaan sadaqaystaa? Maanta haddaad 1000, 1000 aad baxsato ood Ilaahay dartiis u baxsato, ama hal xaba tufaax aad qabsiiso ood Ilaahay dartiis u siiso, waxaa laga yaabaa naarta inay kaa xijaabto. Muhiimadda waa adiga waxaad haysatay inaad wax ka baxsatay. Muhiimadda waa adiga niyadaada. Muhiimadda waa waxaad adiga u baahneed oo aad ka qaday inaad qof walaalkaa siiso. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo oo uu khaatimadana nu hagaajiyo. Intaad maanta nooshahay, adduunka aad saaran tahay, waxaad haysataa jaanis aysan dad badan oo maanta shalay adduunyada kula jooga ay haysanin.
Marka walaalaha sharafta leh, mar walbo in laiswaaniyo oo wax laisku sheego waa ay wanaagsan tahay. Waanada iyo waxsheegana dadka mu'miniinta ayay anfacdaa. Haddaba maanta, walaalaha khayrka jecel, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisas ama dhacdooyin laga arkay istikfaarta. Sideedaba qiso ama dhacdo maxaa loo sheegaa? Qiso ama dhacdo qof ku dhacday sababta uu dadka ula wadaagayo oo dadka loola sii wadaagayo waxay tahay in lagu cibro qaato, in wixii xumaan ahna laga haro, wixii wanaag ahna la aado, oo wixii kheyr ah lagu daydo, wixii xunna laga haro. Marka qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri muddo 10 sano ah ayaa la i qabay oo aan xaas ahaa, wax awlaad ahna ma dhalin. 10kaas sano waan daalay, waxaan ku daalay isbitaal, waxaan ku daalay isku dayo aad iyo aad u fara badan oo dhakhaatiirta ay ii sheegeen. Waxa iga baxay oo iga khasaaray lacag fara badan. 10 sano waxaan daba ordayay oo aan daba socday dhakhtar. Marba wuxuu ilahaa kan samee, kan sameey, inta tag, dhakhtarkan tag. Waxay tiri lacagaha igaga baxay aad iyo aad ayay u fara badnaayeen. Markaan waa daalay, waxaan go'aansaday Ilaahay subxaana watacaala inaan ku kalsoonaado oon Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa soo aado. Waxay tiri waan iska xiray inaan mar dambe isbitaal aado, inaan mar dambe lacag khasaariyo, inaan qarash dambe bixiyo. Waxaan noqday qof Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoon oo Ilaahay ku xiran. Waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan istikfaarsado habeen iyo maalin. Waxaan u akhrin jiray qaabkan: astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Habeen iyo maalin ayaan akhrin jiray. Ugu yaraan maalintii waxaan akhrin jiray 1000 mar, ayay tiri. 1000 mar ayaan maalin walba dhihi jiray astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Weliba waxaan u akhrin jiray kalsooni aan Ilaahay ku kalsoonahay, anigoo yaqiinsan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu awlaad igu irsaaqayo. Si kastoo duruufaha u adag yihiin, si kastoo dadka ii dhahaan waxba ma dhali kartid, Ilaahay ayaan ku kalsoonaaday, Ilaahay ayaan aaminay. Si dhab ah ayuu qalbigayga u aaminay in awoodda ay Ilaahay subxaanahu watacaala keliya gacantiisa ku jirto. Alxamdulilaah, ayay tiri gabadhan, 6 bilood markii aan istikfaarta waday, aan maalin walbana akhrinaya 1000 mar, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu irsaaqay oo i siiyey uur. Uurkiina waxaan ku dhalay gabar qurux badan oo caafimaad qabto. Alxamdulilaah. 10 sano oo ah waqti aad iyo aad u fara badan waxaan daba ordayay oo aan daba socday dhakhtar, lacago fara badan ayay iga qaateen oo iiga baxay. 6 bilna Ilaahay subxaana watacaala farajkiisa ayuu igu siiyey, anigoo wax lacag ah iyo wax qarash ah uusan iiga bedelin. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar ardayad ah. Gabadhaani waxay tiri waxaan ahaa ardayad, waxaan ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Qaybta hore ee imtixaanaadka, waxay tiri, natiijo aad iyo aad u hooseysa ayaan keenay. Waalidkay aad iyo aad ayay iiga murgeen, waxayna igula dardaarmeen in aan iska dadaalo oo aan niskan dambe ama qaybkan dambe oo ah qaybta ugu muhiimsan ee la xisaabo natiijooyinka in aan keeno buundo fiican. Gabadhan waxay tiri ani waxaan ahaa gabar dadaal badan, laakiin waxaan qabay cilad ah markii imtixaanka la gaaro oo meesha imtixaanka la fariisto in imtixaankii iga kala dhumo oon cabsado oon argagaxo oo wixii oo idil isku soo khaldo. Laakiin dadaal xumo ima haynin, aqoon xumona ima haynin. Markii la gaaray imtixaanka ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala i haleeshiiyey inaan akhriyo dikrigan oo aan ku celceliyo istikfaarta, astaqfirullah, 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 inaan ku celceliyo. Ilaahay, waxay tiri, wuxuu qalbigayga soo geliyay aayadahan Qur-aanka kariimka ah: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ila doona khayr, Ilaahay ayaa i haleeshiiyey. Aayadahaas ayaan qalbigayga ku xasiliyey. Mar walbana waxaan akhrin jiray istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri. Alxamdulilaah, waxaan ku baasay imtixaankii buunda 90-ka koreysa, halka ay waalidka iyo anigaba markii hore aan ka cabsi qabnay in aan dhacno. Laakiin alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala waa ii gargaaray, buunda 90 ka koreysa ayaan imtixaankii ku baasay. Qisadan ugu dambeysay ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi waxaa ahaay aniga, yacni hamigayga wuxuu ahaa oo aan jeclahay mar walba In aan helo guri aan aniga leeyahay. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo xaas leh oo owlaad leh. Waxaa aad ii dhibay, ayuu yidhi, kirada. Mar walba hamigeyga iyo rajadeyda waxay ahayd inaan aniga helo guri aan aniga leeyahay, maadaama aan kirada aad u dhibsaday. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo YouTube-ka ku jira ayaan waxaan maqlay sheekh ka hadlaya istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo in Ilaahay subxaana watacaala dadka xoola ku siiyo. Wuxuu yidhi, anna waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, maadaama riyadayda ay ahayd inaan guri helo oon ciriirigan ka baxno, aan helno guri aniga iyo xaaskayga iyo awlaadeyda aan xor u nahay, aan bisha markay dhammaatana la dhehinin lacagta keena, aanan la dhehinin inta ayaad jebiseen, aanan la dhehinin gurigan ka guura ama lacag ku dara, yacni xorriyad saan u helno, maadaama aan kiradii ku kadeedmanay. Waxaan bilaabay, ayuu yidhi, istikfaartii anigoo Ilaahay subxaana watacaala yaqiinsan, ka rajaynaya inuu guri iyo guryaalba isiin karo. Alxamdulilah, ayuu yidhi, 2 bilood markii aan waday Ilaahay faraj ayuu isiiyey. Meel aanan filaynin ayaan wax ka helay. 2 bil gudahood Ilaahay wuxuu iigu suurtageliyey in aan gato guri aan aniga leeyahay. Waxaan ogaaday istikfaarta siday cajiib u tahay iyo waxyaalo ay dadka leeyihiin macquul maaha inay dhacdo siday u dhici karto. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan isiiyey maanta guriga aan aniga leeyahay, aniga iyo awlaadeyda iyo xaaskaygana si nolol qurux badan oo farxad ah aan ugu noolnahay. Waa mahadsantihiin walaalaha nagu xiran. Qisaskeena maanta halka ayay inooga egyihiin. Waan filayaa inaad wax un ka faa'iidi doontaan. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Wassalaamu calaykum.